La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha dibadda Maxamed Xaaji oo barihiisa bulshada ku qoray qoraal uu kaga hadlaya safarka uu madaxweynaha Somaliland ku tegay Sudaqa Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ku yidhi: Safarka uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa hadda waxay wadaan wadahadal heerkiisu sarreeyo ay kula jiraan madaxda ugu sarreysa dalka Imaaraadka Carabta. Safarka madaxweyne Ciro ay ku wada hadlayaan dowladaha Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa inuu noqdo midkii ugu waxtarka badnaa uguna guulaystaa isdhaafsiga diblomaasiyadeed. Iskaashiga iyo yoolka wadajirka ah ee ka dhasha shirkan ayaa waxauu gacan ka geysan doonaa xaqiijinta isbahaysiga istaraatiijiyadeed ee labada waddan, waxaanay damaanad qaadaysaa barwaaqa wadaagga iyo iskaashiga muddada fog oo dhinacyo badana. Guurad Cunaabi, MMTV. Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.